Nebinimada Nebi Maxamed. Sidaa aawadeedna Yahuudiya Nasaaradu waa naajuun, way badbaadiyaan aakhiro. Sheekh Albaraak jazaa Allah khayr, oo culimadii waaweynadii Sacuudiga nimanka ka hadhay ah da'na, ayaa fatwo ka soo saaray. Wuxuu ninkaasi waa in la weydiiyo inuu toobad keeno. Hadduu toobadda aqbali waayo, waxa weeyaan yufaraq baynahu wa bayna zawjatihi, waxaana dusha lagaga ridaya xukunkii riddada lagaga ridaya. Alikhwa, waa usuul aan lagu ciyaari karin, usuul aan lagu bal waxa weeyaan caqiida Taxaawiya dib ugu noqda, ha usuul thalaatha bal dib ugu noqda. Culimadu maxay arrimahan u qoreen ee tulaab cilmiga la yidhi hal la baro oo ha loogu celceliyo oo ha la xafidsiiyo? Dee waa asalla haddii ay dayacmaan diintii way luntay. Qur-aan la xafido iyo sunan la derso iyo minhaaj fiqi shaafici oo la barto, waxa weyn waxba kuma taraayo, waayo caqiidadii baa kaa luntay. Marka masaladaasi waa masale aad iyo aad u muhiim ah ikhwa, oo ah arrimaha ugu waaweyn ee loo baahan in imanka la ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, masaa-isha la doonaya in la ilaaliyo ee lagu dadaalo, waxaa ka mid a iyana inaanay qofna annahu laa yajuusu liaxadin an yakhruja can diin illah. Qofna noocu doono qofkaasi ha ahaado, aanay u bannaaneen qofna inuu ka baxo diinta Ilahay u ka baxo, uma bannaana. Sheekh bayna u bannaaneen, weli bayna u bannaaneen, xaakim bayna u bannaaneen, nin caabida ayayna u bannaaneen, zaahid bayna ayuuna u bannaaneen. Laa yajuusu liaxad an yakhruj can diin illah. Qofna inuu diinta Ilahay ka baxo uma bannaana. Waayo waxa weeyaan waad ogtihiin iminka suufiyadoo kale qolooyin badan baana yidhi waa laga bixi karaa diinta Ilahay. Qolooyin badan baa waxaa ka mid ah ghulaad suufiya, suufiyada xag jirta ayaa ka mid ah. Waayo maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen yacni culimmadayadu dee waxay gaadheen heer qofku hadduu cibaadaysto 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 mansilat alyaqiin baa la gaadhaa bay yidhahdeen. Mansilat alyaqiin ayaa la gaadhaa. Mansiladaasina marka la gaadho qofkii waxa iska wuxuu doon iska samaynaya. Waxaad aqraan Talbiis Ibliis, Ibn Jawzi raximah Allahu tacaala markuu khusacbalaadka iyo khuraafaadka suufiyada markuu ka sheekeynayo, niman iska banaysanaya. Anu maalin baan garanaya annagoo yaryar Hargeysa, inaan magaca sheegi dooni maaye, ayaa nin ay odhan jireen waa nin ay odhan jireen wuxuu ahaa waa nin weyn, weli bay odhan jireen, weli ayay ku sheegi jireen. Waxaa ninkaa usoo taagnaa, caafaan Allah waiyaakum, ninkaa weliga lagu sheegaayey intuu maalin meeluu dadu kula qayilaaya intuu ka soo baxay albaabka hortiisa inuu kaadiisa hortaagay albaabka hortiisa. Soo garan maysid, waa shaaric la maraayo weeye, ee isagoo sare taagan buu ku kaajiyey. Nebigana maxaa la yidhi sal lla slam markuu nebigu qadaa xaajaha uu doonaayo waxa uu fogaan jiray. Soo garan maysid, markaa ma hadiga nabigaa la raacsan midiya hadiga ninkan waalan. Waxaan xusuustaa maalin Ramadaan ayaa aroor baanu ayaa nin baa ii sheegay aabbihii ninkaasi ayaa ninkaasuu maalinkaa maanta uu ku xidhnaa uu haystay inuu weli yahay. Saa wuxuu yidhi aabbahin baa aroortii markaanu aanu soo wado aroortii suuq aan ugu imid, yaa mise waa aabbahay oon soomaneen, waana Ramadaan oo aabba maana soomaneen dee ma waan soomaneen, laakiin sheekhii baa igu yidhi maanta afur anaa maanta kaa saamaxay. Subxaan Allah, sheekhii baa igu yidhi waan kaa saamaxay afur. Haddii aad nimanka suufiyiinta haddaad yacni aad dhaqankooga aad sii darastana, waxaad u dhaadhacaysaa inay rumaysan yihiin nimankani in dadka iyaga qaar iyaga ka mid ah inay u bannaan tahay alkhuruuju can shariicati illaahi. Qaar baad odhanaysaa war sheekhu munu tukan, waar miyaad ogtay xaramkuu kusoo dawaafiyey, xaramkuu ku tukadaa, waa maqaalo macruuf ay yidhahdaan. Soo garamaysid. Marka ay halka ku dheeraan maayo, lakin tusaale baan idiin siinayaa kuwaas iyagu saas. Waxaa kaloo ka mid ah nimanka iyagu banaystay in shareecada Ilaahay laga baxo waa cilmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta iyo gaala raaca, oo iyaguna ilaa maanta la soo taagan oo ku doodaya Inay bannaan tahay inaan shareecada la isku xukumi karin. Iyaguna waa laba nooc weeyaan. Qolo iyagu aan waxba qarsan oo idhaa shareecadana waa dib u socod, shareecadana la isku xukumi kari maayo. Ma maantaad doonaysaan in dadka gamcaha laga gooyo? Waxaad doonaysaan in dumarkii ragga iskuullada lagu kala soco iyo jaamacadaha? Waa dib socod oo looma baahnaa. Qaar iyagu saas u caddaysteen. Qaarna waxa weeyaan doodooda ayay maldahaan oo waxay idhaahdaan maymay shareecadu waa shareeco Ilaahay, shareeco Ilaahay weeyaan, waa diinta Ilaahay uu soo diray, laakiin waxay ku koobneyd casrigii rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo saxaabada ayay ku koobneyd. Laakiin qarniga maanta la taagan yahay oo adduunku isbedelay oo dhaqaalihii adduunku uu very complicated noqday, mucaqad u noqday, habab dhaqaalo cusub hore aan loo aqoon ay soo baxeen, siyaasadihii adduunku ay isbedeleen, cawlamo la helay, umamkii ay isdhex galeen, super powers adduunyada ay ka soo baxeen, muslimiinta ay ducafo yihiin. Akhi, xilligan iyo zamankan shareecada laguma dhaqmi karaayo. Ee shareecadu waxay ku koobneed zamankii rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo zamankii saxaabada, laakiin maanta shareecadu wax solutionisa iyo wax xuluula uma hayso mashaakilka mucaasirka ah ee maanta taagan, contemporary issueska maanta taagan shareecadu xal uma hayso. Nimankaasi waxay doonaan ha sheegtaane, doodoodu waxay ku wajahantahay inay leeyihiin yajuusu lana an nakhruj can shariicati illah, inaanu shareecada Ilaahay aanu ka baxno way noo bannaan tahay ayay leeyihin. Doodooda waa inta, wax kale maaha. Ya markaa masaladaana in la iska ilaaliyo weynay ikhwan. Yani salaad baan wax inoo tareen, soom baan wax inoo tareen, Kacbada lagu dawaafo ayaan waxba inoo tareen, biyaha Zamzamka oo lagu maydha ayaan waxba inoo tareen haddii shareecada Ilahay laga baxay. Salaadna in anfici mayso, soonna in anfici maayo. Waayo waxa weyn, ayuha alikhwa, asalka diinta Ilaahay waxa weeyaan waa alistislaamu liamri illah. Tawxiidkuna waxa weeyaan waa Ilaaho lagu gaar yeelo cibaadada, xukunkuna waxa weeyaan Ilaahay baa iska leh oo idinkaa masaladaa u cilmi leh. Marka masaa-isha loo baahan yahay in maanta xoogga la saaro si ummadda diinteeda loogu ilaaliyo, waxaa safka hore kaga jira in aanay qofna u bannaanayn inuu sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baxo. Ya taasina waa mid weeyaan. Masaa-isha kale ee loo baahan yahay in ummadda maanta loo caddeeyo oo la fahansiiyo waxaa ka mid ah axkaamta la xidhiidha dumarka muslimiinta. Waynu ognahay alikhwa walakhawaat, yani islaamku wuxuu u dejiyey dumarka muslimiinta axkaam buu Ilahay u dejiyey. Ilahay wuxuu u dejiyey axkaam aan isbedelayn, waa axkaam aan isbedelayn weeyaan. Laakiin maanta, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa taagan in la leeyahay yani dumarkii muslimiinta waa in laga xoreeyo axkaamtii shareecadu ay u dhigtay. Oo axkaamta maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xijaabkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maalinkaa maanta ah in ikhtilaadkiibaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in haweenaydii aanay safri kareen iyadoo aan maxram la socon, waxaa ka mid ah in haweenaydii aanay khalwo la yeelan kareen nin ajnabiya iyadoo keligeeda. Axkaam fara badan soo garan maysid. Nusuustii ku soo aroortay Qur'aanka iyo sunnaha nebiga sala Allahu calay wasalam oo waxa weeyaan waa aayaad iyo axaadiis qatciyatu thubuut, qatciyatu dalaala ah oo culimmadu ay isku waafaqeen ayaa la doonayaa in maanta shaki la geliyo oo haweenaydii muslimiinta, dumarkii muslimiinta laga siibo, yani lagana fogeeyo axkaamtii Ilaahay subxana wa tacaala uu dejiyey. Sidaa aawadeed wax loo baahan yahay waxa weeyaan waa jabhad aan loo baahnayn in culimada muslimiinta iyo ducaadda muslimiinta iyo dadka khayiriinta ah ee ahlu masaajidka ah, yacni muslimiinta diinta jecel, waxa weeyaan waa jabhad inay dib uga gurtaan aan loo baahnayn. Haddii maanta jabhaddaa laynagu jabiyo, waxa weeyaan wax badan baa si inaga noqonaya. Fi alxaqiiqa waxa weeyaan ajyaal badan oo soo socota ayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, baaba'aysa. Waayo waxa weeyaan haweenadu, hooyada, Xaaska waa waxa ilaalinaysaa, iyadaa ilaalinaysa hooyadu, xaasku iyadaa ilaalinaysa. Ayuha alikhwa walakhawaat, ajyaasha soo koraysaa iyaga ayaa ilaalinaya. Haddii aan la helin hooyo muslina oo ku faanaysa dhaqankeygii, oo ku faanaysa shareecadeedii, oo ku faanaysa diinteedii iyo xijaabkeygii, waxa weeyaan markaa carruurta ay korisaana oo carruur ku daysay weeyaan, ilaa man raxima Allah, carruur ku daysay weeyaan. Markaa si aynu u badbaadino carruurteenna soo koraysaa iyo ummaddeena aynu u badbaadino, si aana carruurteena aanay u dhaqan doorsoomin, waxaa loo baahan yahay in jabhaddaasi dib looga gurtaa. Marnaba ma bannaana. Wax allaale wixii awood la leeyahay laysku geeyo, fatwada culimada, duruusta culimada, in dadka wax la fahansiiyo, in wax laga qoro, in ma garanaysaa, in cilmiga arrimaha la xidhiidha la faafiyaa waa waajib maanta ummadda dul saaran weeyaan. Waxaad qiyaastaa inta mu'tamar ee maanta adduunka laga sameynayo, inta wax laga qoraayo, inta mu'asasad reer galbeeda caalam islaami ka shaqaynaysaa, ee intuba ay u socdaan sidii haweeneyda muslimadda ah loo fasahaadin lahaa, sidii loo fasahaadin lahaa. Oo maxaa laga soo galaa? Waxaa laga soo galaa waxay dhahdaan gender equality. Gender equality waxa weeyaan waa mustalax iyo terminology ajnabi inagu ah. Waxaan u baahannahay in aynu dumarka iyo ragga ku kala xukunno shareecada Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacaala dumarka xuquuq buu siiyey, raggana xuquuq buu siiyey. Ilaahay subxana wa tacaala dumarka waajibaad buu saaray, raggana waajibaad buu saaray. Haddii axkaamta shareecada la fuliyo oo waxay fuqahadii iyo culimmadii islaamku ay ka qoreen dib loogu noqdo, gender equality uma baahnin, women's rights uma baahnin. Waayo waxa weeyaan terminologyga iyo mustalaxaadkaasi waxa ay ka imanayaan, ayuha alikhwa walakhawaat, thaqaafaad iyo dhaqanno iyo cultures inaga si walba inooga duwan. Ayib, waxay ku odhanayaan women's right. Dee waa maxay markaa women's right? Markaasi ma wax waafaqsan qur-aankiiyo sunnihiiba mise waa wax khilaafsan? Maalintan ayaan akhriyayay shir dumar ay ku qabteen, dumar baa waxay ku qabteen shir bay ku qabteen magaalo ka mid a in magaalooyinka ay Soomaalidu ay degto. Marka waxay kaga hadlayeen dumarkii markaa qaraarad bay soo saareen, qaraarad ay soo saareen ay ku doonayaan, yani waxaad moodaa uun in islaamo feminist oo dhulka galbeedka ku nooli oo islaam aan ku shuqul lahayni inay u qaraarad kan qorin baad moodaa. Walaal muslimada oo Ilaahay ka cabsanaysa oo qur-aanka yani qadarinaysa oo sunnaha qadarinaysa waxay qortay waa waxaan meelaha lagu ay kaga hadlaan weeyaan. Dumarka waa in la siiyo xuquuqdooda siyaasiga ah, manaasibta sarsare dowladda waa in dumarka wax lagaga daro. Ya subxaan Allah. Marka ahlu ikhwa alakhawaat, yani waxa weeyaan waa macrakad adag oo loo baahan in laga taxadiro. Nuqdada ugu dambaysa waa nuqaad fara saan waa iska khawaadirun weeyaan, arrimaha aan doo yani in igu soo dhacdhacay oon doonay inaan idla wadaago. Idinkuna kolley mar kasta ood ka fikirtaan arrimahan oo kale. Qof walbo maanta islaamka dareenaya arrimaha uu ka fikiraa. Markaad maanta aad internetka geshida, aad maqaal akhrido, waxaas ma lagaga hadlaya soo garanaysid? Jirad marka aad akhrido, waxaasaa lagaga hadlaya. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobi doonaa. Wa jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh Zakariya ala wadhawaatay cajiradii.